Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo ay sheegtay inay qabatay 10 nin oo looga shakisan yahay inay xidhiir leeyihiin kooxaha argagixisada ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrene waxa uu sheegay inaan dowladnimada Soomaaliya dhammaystirnayn ilaa la qabyo tiro dastuurka. Boqorka dalka Ingiriiskuna waxa uu booqashadiisii ugu horreysay ku tegey dalka Kenya. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Laamaha amniga ee dowladda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay 10 nin oo ajaanib ah, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin kooxo argagixisa. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa qoraal ay ku baahisay Twitterkeeda waxay ku sheegtay inay qabatay 10 nin, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka Bakistan, Suuriya iyo Morocco. Warka hay-adda sirdoonka qaranku baahisay ayaa lagu sheegay in ragga la qabtay ay dhammaantood haystaan dhalashada dalka Morocco. Warka hay-adda sirdoonku baahisay ayaa u qornaa sidan: Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa qabatay 10 nin oo looga shakisan yahay inay xidhiidh leeyihiin ururo argagixiso. Raggan ayaa asal ahaan ka soo kala jeeda dalalka Suuriya, Bakistan iyo Morocco, waxayna dhammaantood haystaan dhalashada dalka Morocco, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland, laakiin laguma faahfaahin halka raggaasi lagu qabtay iyo magacyada ururada argagixiso ee loo tuhmayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalku u baahan yahay dhammaystirka dastuurka si buu yidhi dowladdu u noqoto mid buuxda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale tilmaamay inta uu qabyada yahay dastuurka Soomaaliya inayna dhammaystirnayn nidaamka dowladnimada saxda ah, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay shir ku saabsan kaalinta culimada Soomaaliya ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta oo uu maanta ka furay magaalada Muqdisho. Waxaanuu culimada Soomaaliya ka dalbaday inay ka qayb qaataan dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya.
Culimadii waaweyneyd inay masaajidda intay tagaan ay kutubaha akhriyaan way u diideen, ma ogola, waa la laynayaa. Marka dadka noocaasa ujeedku maxay tahay? Jaamacadahay weerarayaan, maxaan ujeedaa iskuulladay weerarayaan, ardayday weerarayaan, qof kasta oo wax yaqaanay dilayaan. Ujeedkaasoo dhani waxaa weeye in caqiidadaas munxarifka ee jirta say kusii jiri lahayd waay. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa culimadan maanta fadhidana usoo jeedinayaa, culimada masaajideenna inoo hogaamisa ee inagu tujisa, aan soo jeedinayaa inay culimadu ka wada hadlaan war dadkan caqiidadooda see loo ilaaliyaa, sidee khatarta jirta dadkan looga badbaadiyaa. Haddii aan taas dhicin oo culimadu ay iska fudaydsadaan waxa socda dalkan, waxa jiritaanka uu sii jiri doonaayey su-aalo waaweyn baa ka imanaya. Dadkani waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo ayay u baahan yihiin. Marka aan horta focuska meeshaas hala saaro. Culimada marka ru'ya naqdiya ayaga dhexdooda ha isku fiiriyaanoo roolkii ama doorkii culimada laga rabay oo fii tasxiix alcaqiida iyo in inxiraafka laga hortago, doorkaas culimadeena Soomaaliyeed ma hayaan mise ma hayaan? Aniga waxaan qabaa taas inay tahay su-aal muhiim ah oo meesha inoo taalo. Waxaa kaloo muhiim ah, horta saas ma u fahamsan yihiinba in ma loo wada fahamsan yahay khatarta ay leeyihiin nimankan dadka laynaya iyo nimankan mushkiladda ay dadku hayaan inta ay la eg tahay ma la wada fahamsan yahay? Haddiiba ay culimadeenna ayagoo mahadsan kuwa ugu waaweynay qaar ka mid ahi ay rumaysan yihiin ama ay u arkaan in zakada la siin karo ay ku baxayso ay sax tahay, ani u malayn maayo in roolkaas la ciyaari karo, ay ciyaari karaan u malayn maayo, ama ma u malayn maayo inay khatarta in la wada fahamsan yahay intay la eg tahay in la gaaray. Aniga u malayn maayo inaan la isla fahamsanayn baan aaminsanahay. Marka waxaan u baahannahay inta la wada fadhiisto oo culimada ay dib u eegaan Way mahadsan yihiin halkan ay culimmadu fadhiisteen ayagoo ka badan 300, waxayna yidhahdeen waa khawaarij. Annagu marka waxaanu qaadanay taas, waa khawaarij nimankaas. Marka khawaarijta in zaka la siin karo iyo in kale, waxaan u baahannahay culimmadeenu inay dib ugu noqdaan arrintaas. Waayo aad cadowga xoolo u siinaysaa ood leedahay shacabka waad idin bannaan tahay siiya, oo aad deedna ay xaggee geeyanaya lacagtaas? Lacagtaas sow inay tii ay qarax ku keeni lahayeen soo maha, kay dadka ku leynayeen soo maha? Waay loo siinaya marka? See loo siinayaa? Fatwadu ma fatwadaasi noocay noqonaysaa? Fatwadu haddii aynan isu bedelaynin masaalixda ummadda, aynan la soconayn oo aysan horteeda aysan dhigaynin maslaxadda ummadda iyo khataraha jira, dee say u ekaanaysaa? Waxaynu u baahan nahay marka, annagoo ixtiraamayno culimada, khayr Allaha siiye, haddana bal horta waaqica in la fahmo ayaan u baahannahay waxayna haysta, kadib markaa in fatwada lagu dul dhiso waaqica ayna haysta iyo duruufta ayna haysata iyo mushkilada jirta in lagu dul dhisaan u baahannahay. Maadaama oo musaalaxa laga hadlayo, waxaan rabaa in beri musaalaxadeennu qaybo badan bay noqonaysaa, oo dee innagu waxaan nahay mujtamac burburay oo dowladdii ka duntay, oo deedna qabiil qabiil u dagaalamay, oo deedna raba inuu dib usoo laabto. Marka musaalaxada ay la tahay qabiilka ah iyo qabaa'ilka Soomaalida musaalaxadoodu, waxaan filayaa inay tahay musaalaxad iska fudud oo la fahmi karo. Waxaana u malaynayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed maanta dhib weyn ma dhex yaal. Weligood way islayn jireen, waa dagaalami jireen, waa haddana waa ka wada fadhiisan jireen, odayaasha iyo culimada iyo baa iska waa laga heshiin jiray, haddana weli waa sidii un.
Boqorka Britain oo loo yaqaano Boqor Charleskii saddexaad iyo xaaskiisa Camilla ayaa safarkii ugu horreeyey ee uu ku tago dalka dibaddiisa inta uu xilka la wareegay ku tegay dalka Kenya. Boqor Charles oo Kenya joogaya muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Safarka Boqor Charles waxaa hadheeyey baaqiyo ka imanaya dadka Kenyaanka ah, kuwaasoo u soo jeedinaya inuu raaligelin iyo magdhow ka bixiyo tacadiyo ay sheegeen in Britain ay geysatay xilligii ay gumaysanaysay dalka Kenya. Charles iyo Ruto ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xoojinta xidhiidhka UK iyo Kenya. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.